Dumar badan ayaa la kulma xanuunka galmada waqtiyo kala duwan ee noloshooda. Xanuunka la dareemo xilliga gogosha wuxuu noqon karaa xanuun marmar imaada amaba joogto ah. Sidoo kale xanuunka wuxuu noqon karaa mid soo laalaabta. Xanuunkan ayaa ah mid la dareemo intay howshu socoto. Sidoo kale xanuunka wuxuu imaan karaa galmada kadib. Maxaa sababa xanuunka xilliga gogasha? Xaalado kala duwan ayuu ku imaan karaa xanuunka gogasha, sida qaleel ku imaada xubinta taranka ee haweenku. Intu badan waxay la kulmaan xaaladan markay gaaraan ama ay u dhowaadaan xilliga dhalmagoynta. Sidoo kale waxaa dhici karta haweeneyda inay isku aragto qaleel xad dhaaf ah iyadoo aanan gaarin xilliga dhalmagoyska, sababo la xiriira hoos u dhac ku yimaada hormoonka estrogen-ka. Sidoo kale xanuunka waxaa keeni karo galmada lagu degdego ama haweeneyda aan la siinin waqti ku filan galmada ka hor oo loo tagay iyadoo jirkeeda galma diyaar u noqon oo aysan xubinta qoyin. Taas waxaa ka dhashay inay murxaan gidaarada farjiga. Waxaa kaloo keena caabuqa ama infekshanka ku dhaca xubinta taranka ee haweenku, sida infekshanka cabeebka oo ay keento inay murxaan gidaarada farjiga. Sidoo kale waxaa keeni kara waxyaabo la xiriira maskaxda iyo dareenka qofka, sida walwalka, niyadjabka, qanacsanaan la'aanta dhexdiinay iyo qofka haddii hore usoo arkay xanuun galmo xad dhaaf ah sida kufsigoo kale. Dhaawacyada soo gaara xubinta taranka xilliyada foosha iyo qaliima iyana waxay keenaan xanuun xad dhaaf ah xilliga gogasha. Waxaa kaloo keena dhibaatooyin ku dhaca muruqa farjiga, sida inay adkaadaan ama isku soo aruuraan. Waxaa jiro xaalado qaar ay dumarka ku dhashaan, sida qaabdhismeedka xubinta taranka oo ah mid aad u yar ama ciriiri badan uu ka jiro. Waxaa kaloo keeni kara burooyinka, infekshanada ku dhaca afafka hore ee minka iyo soo dhicista minka. Haddaba maxaa lagaa doonayaa inaad samaysid haddii aad la kulantid xanuunka xilliga gogasha? Ugu horreyntii waa inaad waqti badan qaadataan galmada ka hor si uu jirka ugu diyaar garoobo galmada oo ay u kala baxaan murqaha farjiga, islamarkaasna ay xubinta si wacan u qoydo. Galmada ka hor kaadiheesta soo faaruji. Sidoo kale waa inaad isticmaashaan kareemada xubinta lagu qoyo ama vaginal lubricant. Waxaa ka helaysaa farmasiyaha oo waxay ka mid yihiin daawooyinka bilaa dhakhtarka aad soo iibsan kartid, online-ka xitaa waad ka iibsan kartaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad isticmaashid saliidaha dabiiciga ah sida jojoba oil, coconut oil iyo olive oil. Fadlan ha isticmaalina petroleum gel iyo kareemada jirka la marsado. Xanuunka iyo gubashada xubinta ayay ku siyaadinayaan. La wadaag oo u sheeg inaad xanuun dareemaysid xaajiga. Waxaa laga yaabaa inuu yareeyo awoodda badan oo isticmaalayay, islamarkaasna uu bedelo habka galmada oo aad heshid hab cusub oo aadan ku dareemaynin xanuun ziyaada ah. Sidoo kale waa inaad samaysaa jimicsiga sida orodka iyo rucleynta. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad samaysid exercise-ka loo yaqaana Kegel si ay u dabcaan murqaha miskaha. Sida loo sameeyo exercise-ka Kegel, descriptionka ayaa linkiga idinkuga reebaya, halkaas ka daawo. Cab biyo badan, ugu yaraan 2 litar iyo bar maalintii, si jirka biyo badan u helo. Sidoo kale waa inaad cuntaa fruitiska, gaar ahaan muuska, rumaanka, zaytuunka iyo xabxabka. Ka fogow inaad xubinta ku meertid saabuunada, gaar ahaan kuwa qaleelka keena ama carafta leh, waxay siyaadinayaan qaleelka xubinta. Waa inaad ka fogaataa muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka, waxay hoos u dhigayaan hormoonka loo yaqaano estrogen-ka. Haddii uu yaraadana waxaa dhacda in vaginuhu atrophy ku dhaco ama isku soo aruuro. Sidoo kale waxaa jira daawooyin sare u qaado hormoonka estrogen-ka, islamarkaasna hoos u dhiga xanuunkii badnaa. Waxaa kaloo jiro vaginal progesterone, waa daawo sida capsulka ah oo gudaha xubinta lagu shubayo oo aad kaaga caawinaysa xanuunka, balse waa in uu dhakhtarkaaga kuu ogolaada daawooyinkaas. Fadlan haddii aad samaysid guud ahaan talooyinkii aan ku siiyey oo weli wax isbeddel aadan dareemin, booqo dhakhtarka qaabilsan xanuunada dumarka si laguu baaro oo loo ogaado waxa keenay xanuunka ku hayo. Haddii ay xanuuno ay jiraan sida infection.